Wa salaatu rajulu fi jawfi lleyl ayaduna waa daliilu liimaan, daliilu iimaani lmar'i weeyaan. Ina Allaha yuxibu almulixiina fi dducaa. Qultu lilleyli hal bijawfika sirun caamirun bilxadiidi walasraari. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin, sayidina wa nabiyina Muxamedi sala allahu calayh wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima kasiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Asal allaha subxaanahu wa tacaala kama jamacana fi hada almasjid almubaarak fi beytin min buyuuti illahi subxaanahu wa tacaala an yajmacana fi lfirdowsi alaclaa maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Walaalayaal, kelimadda khudbada ka horeysa af Soomaaliga ah waxaynu ku eegaynaa oo aynu sii wadaynaa mowduucii aynu khudbadii hore ama jumcadii hore wax ka taataabannay, oo ah mowduuc haddii weligii laga warramo aan la dhammayn karaynin. Waa waxa aynu adduunyada u joogno, shaqada adduunyada aynu u joogno, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu raali gelino si uu jannadiisa Ilaahay inoo geliyo subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniinta ee camalka saalixaa samaynaya, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa iimaankooda. Iimaankooda ayaa wuxuu ugu hanuuninayaa janno aada iyo aada u qiimo badan, jannadaasoo aynu wax yar ka taataabannay maalintii hore oo aynu rabno xadiidkeedii inaynu sii wadno. Maxaa yeelay atashwiiq ila aljanna, dadka oo jannada la jeclaysiiyo oo Ilaahay wixii uu kaga warramay daartaas uu daaru annaciim almuqiim, nicmadii daa'imka ahayd ee aan weligeed zuulaynin, Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Daaru salaam uu ku magacaabay, daarulxamdi waa daartii dadku ay ugu mahadnaqayeen Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Tajri min taxtihim alanhaaru fi jannaati annaciim, dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay ku soo gabagaboobayso baryadoodu waxa weeyaan inay Ilaahay ugu mahadnaqaan subxaanahu wa tacaala nicmada uu siiyey iyo meesha uu dejiyey, oo aan daar laga guurayn, meel kale laga tegaynin, lagu waarayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Waa daar ay ku waarayaan oo aanay meel kale inay uga guuraan aanay marnaba jeclaysanaynin. Waa daar iyadoo la kala sarreeyo, sidaan soo sheegnay, oo camalkii adduunyada lagu soo qabtay lagu kala sarreeyo, haddana ka ka sarreeya aanu macnaa waxa weeye waxa u haysto aanay ka gelaynin wax damaca. Ilaahay subxaana wa tacaala walaysa fiihim daniy, Mid hooseeyaba ma laha. Waa la kala sarreeyaa, laakiin haddana kala hoosayn iyo isliidid iyo cid aad tamaniyeyso makaankeeda ma jirtee, meesha aad degan tahay ayaad ku qanacsan tahay oo Ilaahay kugu raaligeliyey subxaanah wa tacaala. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Ilaahay qofkii maqaamkiisa ka cabsadaa laba janno ayuu leeyahay buu Rabbi subxaanah wa tacaala. Suuratu macnaa Araxmaan oo aada iyo aada u tashwiiqisay oo ka hadashay jannada Ilaahay waxa uu ku diyaariyey ee cajiibkaa ee yaabka badan ee marnaba adduunyadan wax u dhigma ama wax u dhow aan lagu arkaynin nicmada meeshaa taalla. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey macnaa waxa weeyaan sariiraha ay degayaan iyo furshaanta ay ku seexanayaan iyo barkimooyinka ay barkanayaan iyo siday yihiin ayaa Ilaahay ka sheekeeyey subxaanah wa tacaala. Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq wajana aljannatayni daan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Furaashta ay ku jiifaan, ay ku dangiigsanayaan, ay ku raaxaysanayaan waa calaa furushin oo bataa'inuhaa min istabraq, macnaa xashwiga iyo waxa lagu guray ee xagga hoose ah uu yahay xariir. Markaa furshaanta ay xaggoodii hoose, meesha inagu cudbiga aan kaga guro ama suufka, ay tahay xariir waxaa lagu xashwiyey ee lagu guray, maxaad u malaynaysaa xaggeeda sare iyo waxaa dusheeda yaalla iyo maryaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu duldhigay? Waxa weeyaan waa waxaan laga sheekayn karaynin. Dadka huteelada hadda waaweyn ee caalamigaa seexda, oo dee huteella aada iyo aada u qaaliya baa adduunyada ku yaalla, oo qofka wixii uu ku raaxaysanayo o dhan loo dhigay, lacagtooduna aada iyo aad ay u badan tahay, waxay yaallaana aada u qurux badan yihiin, oo iminka waxa weeyaan furshaantoo kale iyo barkimooyinka iyo waxaasoo dhan waxaa laga dhigayaa halkii macnaa qofkii sariirtii hal qof ku seexanayabaa 10 barkimo cadcad oo kala duwan la dhigayaa. Markaasaa maaragtay waxyaabihii lagu goglayay aada yaabaysaa siday u eg yihiin. Marka kii bini aadamku sameeyey hadduu sidaa yahay, maxaad u malaynaysaa Rabbulcaalamiin kii uu isagu sameeyey subxaanahu wa tacaala? Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq wa jana aljannatayni daan. Macnaa gurashada midhaha la guranayo iyo janyigooda, labadaa janno midhaha laga guranayaa waa kuwo dhow baa Ilaha yidhi subxaana wa tacaala. Maaha kuwo aada u kacayso, qalbigaad ku qabanaysaa midhihii aad rabtay, dabadeedna iyagoo sidoodii bay kugu soo dhacayaan, sariirtay kugu imanayaan. Sariirahan xataa uma baahna inaad adiga furshaanta badbedesho iyo inaad gogosho iyo uma baahna, mar walba way iska goglan yihiin. Xooralcayntu xataa kuma rafaadaysa inay goglaan oo iyagu diyaariyaan. Ilaahay baa diyaariyey, way iska diyaarsan yihiin. Waxay yidhahdeen culimmadu, sariiraha markay ka degaan, sariiruhu intay iska kacaan ayaa dee iminka adiga arka adduunyada baynu ku aragnay sariir lugaloo rimuud ku socoto oo iska dallacmaysa, oo markuu qofku doonana uu rimuudka kusoo dejisanayo, markuu doonana uu ku dallacayo. Adduunyadaynu ku aragnay. Marka maxaad u malaynaya kuwii aakhiro? Waa sariiro iyagu iska dallacmaya oo macnaa waxa weeyaan aanad u baahnayn inaad adigu daldallacdo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u diyaariyey. Marka jannada noocaasa ayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu yeedhayaa. Waxaa suurtagala qofku markaa inuu yidhaahdo, oo jannadaas sideen ku gelayaa? Oo waa maxay camalka ay u baahan tahay inaan sameeyo? Waa maxay juhdiga iyo jihaadka ay iga baahan tahay? Ilaan adduunyada qof daarta noocaasa looga sheekeeyo oo aan shawq iyo maxabo u qabanaynin ma jirto. Ilaahay baa ku abuuray nafta wixii wanaagsan ee qurux badan ee looga sheekeeyo inay jeclaato oo ay u saciido inay gaadho. Ibnu Mascuud, waxaan u jeedaa Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu, saxaabigii jaliilka ahaa ee culamaau saxaaba ka mid ahaa, Bal axaadiista qaarkood ay sheegeen inuu ahaa aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam, macnaa saxaabada ninkii ugu yaqaanay xalaasha iyo xaraamta, culimada fanniga fiqiga ee ku tacalluqa xaaraamta iyo xalaasha ayuu takhasus gaara Mucaad ibnu Jabal ku haystay radia allahu tacaala canhu. Nin yaroo weliba dhallinyaraana wuu ahaa markii nebigu dhimanayay, laakiin caalim jaliila oo weyn oo Nebi Maxamed u duceeyey oo uu ku dhaartay inuu jecel yahay. Wallaahi innii la uxibuka ya Mucaad, Mucaadow, wallaahi waan ku jecelahay. Falaa tadacanna dubura kulli salaatin an taquul, salaad kasta markaad ka baxdo ha ka tegin inaad tidhaahdo ood Ilaahay weydiisato: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahow, waxaad iigu kaalmaysaa macnaa shukrigaaga iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada, macnaa wanaaggeeda iyo cibaadada, xusni cibaadatik. Saxaabigaasi markaa nabiga isagoo la socda sala allahu calayhi wasalam ayuu su-aashaa maanta aan isweydiinayno ayuu nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi nabiga: Nebi Maxamedow, waxaad iiga warantaa, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can innaar. Waxaad ii sheegtaa camal jannada aan ku galo oo naartana iga fogeeya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laqad sa'alta can cadiim wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tabaaraka wa tacaala calayh. Mucaadow, su-aal weyn baad i weydiisay, laakiin waxay u fududahay cidda Ilaahay u fududeeyey subxaana wa tacaala. Adduunyadan dad baa jooga Ilaahay wuxuu u abuuray oo u fududeeyey dariiquljanna inay ku raaxaystaan oo ay u arkaan dariiqa ugu wanaagsan oo ay maladaadka iyo macaanka adduunyadan kaga kaaftoomaan, iyagoo dariiqaa jannada ee wanaagsan raadinaya. Markaa dadkaasi waa dadka Ilaahay jannada u abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa innahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tabaaraka wa tacaala calayh. Marka sidaa la yidhaahdo, dad baa Ilaahay jannada u abuuree, adiga naartuu Ilaahay kuu abuuree, waddadaada iska hayso. Haddaad waddo xun ku socoto, arrintu maaha, waxa weeyaan adaa lagu tambiihinayaa, waxaa lagu leeyahay waddadaad qaldan tahay ka soo leexo, waddadan wanaagsan soo mar, oo Ilaahay subxaana wa tacaala towba iyo ula kaalay. Macnaa waxa weeyaan noqosho aad isaga usoo noqoto, Ilaahayna markaa waddadiibuu kugu hanuuninayaa subxaana wa tacaala. Waladiina ihtadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Laakiin khadwada koowaad waa inaad adigu la timaado oo ihtimaamkaagii adigu aad samayso. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wahuwa mu'min fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad samaynaysaa, Mucaadow, tacbud allaha walaa tushriku bihi shay-a. Albaabka jannada laga gelayaa waa kane: Ilaahay caabud, hana u shariig yeelin, oo Ilaahay waxba ha la wadaajinin, Ilaahay cid kale ha la caabudin, Ilaahay cid kale ha barbar dhigin. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala caabud, walaa tushriku bihi shay-a. Maxaa kalead samaynaysaa? Wa tuqiimu asalaa, salaada waad oogaysaa, waad ku dadaalaysaa. Wa tuuti azakaa, sakadana waad bixinaysaa. Wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna waad soomaysaa. Wa taxuju lbeyt, guriga Ilaahayna waad u xajaysaa, Beytullaahi alxaraam, in istatacta ilayhi sabiila. Haddii aad arrintaa karto oo aad haysato zaadkeedii iyo raaxiladeedii, beytka Ilaahayna u xajo, sidaa samee. Waa arkaanu alkhamsa, arkaantii macnaa wax weeyaan nebigu inoo sheegay ee tiirarkii islaamku ku taagnaa ayuu nebigu u sheegay. Waa shantii tiir ee ugu muhiimsanaa, shahaadada iyo afartii tiir ee ka dambeeyey. Kadibna nebigu naasix buu ahaayo, dadku isku darajaad ma aha. Dadka qaar baa laga yaabaa inay meel hoose iskaga koobmaanoo himadoodu ay intaa iska tahay. Dadka qaar baa himadoodu ay weyntahoo meel saray raadinayaan inay jannada ka galaan, oo baab kasta oo min abwaabi alkhayra waxay rabaan inay garaacaan. Marka dadkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Mucaadna raggaasuu ka mid ahaa oo ahlullaahi buu ahaa. Wuxuu yidhi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Mucaadow, abwaabta khayrka ma kuu sheegaa ee khayrka lagu furo? Mucaad wuxuu yidhi: balaa ya rasuul Allah, haa.
Wuxuu yidhi: alsawmu junna waasadaqatu burhaan. Macnaa waxa weeyaan wasalaatu lleyli fi jawfi, wasalaatu rajuli fi jawfi lleyl, uma talaa tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca ila qowlihi yacmaluun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma ku tusaa, Mucaadow, albaabada khayrkee la garaaco? Ma ku baraa? Haa, buu yidhi Mucaad. Wuxuu yidhi: assawmu junna, soonku waa gaashaan naarta la ysaga gaashaamo. Soonkaa macnaa waxa weeyaan waajibkaa iyo ka sunanka aynu raacinayno waa gaashaan jannada lagaga gaashaantamuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo ilan waxay naartaan ujeeda, walciyaadu billaah, naarta ayaa la ysaga dhigaa. Markaa soomku waa camalka Ilaahay uuni uu yaqaano, arkaanta shanta camalka keliya ee ajarkiisa Ilaahay uuni uu yaqaano weeyaan. Salaaddu way xadidan tahay, xajku wuu xadidan yahay acmaashiisii, laakiin soomka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alsiyaamu lii wa ana ajzi bih. Soom oo dhan cumuuman aniga uunbaa abaalkiisa aqaanaa, cid kaloo taqaanaa ma jiro. Waxa la yidhi waa cibaadada ugu ikhlaaska badan ee haddii qofku uu sooman yahay wax ka muuqda iminka calaamadoonaan garanaynaa ma jirto. Ninka siyaamu dahri iska sooman dadka uunbuu la mid yahay haddaanu isagu iska sheegsheegin. Marka asawmu junna waasadaqatu burhaan, sadaqaduna waa daliilkii iimaanka, iimaankay daliil u tahay. Marka markaad naftaada ka soo goyso waxaad jeceshahay oo sadaqa ah, hada daliilun calaa iimaanik, iimaankaagay daliil u tahay. Inaad adduunyada iyo waxa yareed haysato aakhiro ka jeceshahay bay daliil u tahay. Anigoo munaasabada uga faa'iidaysanaya, masjidkeenani dayn buu ku jiray, culimada ay noo sheegtay lacag ilaa 40,000 oo daynaa lagu leeyaha la yidhi. Hooyo Soomaaliyeed baa usbuucan gudihiisa intay halkaa noogu timid, iyadoo aniga dariiqa iga raadinaysa ayaan arkay inanteedu oo le maaragtay, waxaan rabaa culimadii masaajidkan sadaqad baan rabaa masaajidka inaan ku baxsado. Markaa dee anigu sadaqad yar baan moodayey oo macnaa kooban, waaba sadaqatun ka amthaali aljibaal, maa sha Allah. Hooyadaha loo duceeyo, Ilaahay jannada allaha geeyo. Masjidkaa Ilaahay bay waxay ka furtay dayn badane, Ilaahay raqabadeeda naar Allaha ka xoreeyo, Ilaahay jannada Allaha geeyo, dembigeedana Allaha dhaafo, dembigii waalidiinteedna Allaha dhaafo, xasanadaana Allaha ka aqbalo, Ilaahay jannaha ku geeyo. Waa sadaqatu siri oo waxay tidhi xataa cadadkeedana yaan layga sheegin, magacaygana layaan la sheegin, Ilaahay baan intaba u sheegtay, laakiin sadaqo badan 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 bay ahayd, maasha Allah. Ilaahay jannada ha ku geeyo. Marka waxaa kaloo munaasabadan uga faaidaysanaya dadka muslixiinta ah ee wax wanaagsan qabanaya mujtamaca ka mid ah, waa inaynu jazaaka Allahu khayr nidhaahno. Wanaagga uu samaynaya waa inaanu ku garab gallo, waayo wax ummadda wada anfacaya qofku markuu sameeyo. Dee nabigaa yidhi: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Korneylka haysta matalan saldhiggeena Boorama, oo marka uu joogo ee uu meesha haysto wax aad iyo aada u fiican ka qabta, oo iminka meelihii masaajidkii hagaajiyey, oo meeshii dadka lagu xidhay hagaajiyey oo wanaajiyey oo ay iftiimayso, isagana aynu u ducayno, Ilahay ka abaalmariyo. Waayo meesha qofka lagu xidhayaa waa in meel ay noqoto muriixa, qofka lama cadaabaye, waa la ta'diibinayaa. Marka waa in meesha lagu xidhayaa meel nadiifa, musqushii uu heli karo, salaadiisii uu tukan karo. Jeelashii gaalada dhexdeeda ku yaalla iyo Maraykanka waxaad moodaa five star, cuntada la siinayo dadka, meelaha la seexinayo, waad yaabaysaa. Innaguna waxaan ku ayuuqaynaa meel Ilaahay og yahay. Qofka waxaan moodaynaa in la dilayo o la cadaabayo, maahe, waa la ta'diibinayaa, isagoo fiican buu jeelka ka soo bixi doonaa oo wanaagsan oo ummadda anfacaya. Marka Araweela la ydhaha naanaystiise, Ilaahay ha ka aqbalo, jannadan Allaha ku geeyo. Madaxda wanaagga qabanaysa oo dhanna Ilahay tawfiiqda ha la waafajiyo, Ilaahayna ha inoo barakeeyo insha Allah. Markaa sadaqadu waa burhaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa salaatu lleyl, macnaa wa salaatu rajuli fii jawfi lleyl, salaada uu habeenkii barhtankeeda uu qofku tukanayo, iyaduna waa daliiluliimaan. Qof wakhtigaa kacaya oo istaagaya oo Ilaahay hor joogsanaya oo isu bihinbihinaya oo yabituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, Ilaahay bay habeenkii subxaana wa tacaala u soo jeedaan iyagoo sujuudsan oo taagan. Kuwaana nebigu calayhi salaatu wasalaam jawaabtoodii meesha labada kaleba sawmu junna waa la sheegay, tan waa la xadfay jawaabteedii. Wa salaatu rajulu fii jawfi lleyl ayaduna waa daliilu liimaan, daliilu iimaani lmar'i weeyaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey aayaddii fii suurati Sajda: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Aayaddaasuu akhriyey. Jidhkooda ayaa diidaya inay firaashkan ku raaxaystaan iyagoo hurdadii jecel. Adiga arkay, qofku saacaddiibuu ku buuxsanayaa, mobilkiibuu ku buuxsanayaa, xataa hadduu yaro hurdo culus yahay saddex afar jeer buu kusii buuxinayaa. Hadduu tan dhaafo inuu ta kale ku tooso, tan hadduu dhaafo inuu ta kale ku tooso. Waa sida dadaalka iyo juhdiga laynaga rabo. Maxaa yaele habeenka sir waxa ku jirta aan maalinta ku jirin. Sirtaa macnaa waxa waa qofka yaqaanee habeenkii soo jeeda ayuunbaa garanaya. Sirtaa waxa ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala fii aakhiri leyl, fi thuluth alakhiir min alleyl, inuu dadka u soo bandhigo, uu leeyahay: hal min saa'ilin fa uctiyahu? War ma jiraa mid wax weydiisanaya adduun iyo aakhiraba? Marka haddaad xaajo leedahay, kurba ay ku hayso, murugi ay ku hayso, dadka hawla tegin, cidna ha garaacin albaabkeeda. Ilaahay albaabkiisa garaac fii jawfi lleyl, laba ragcadood tuko, gacmaha kor u qaad: Ilaahay ow xaajadaada, Ilaahay ow xaajada ii qumi. Ku calaacal Ilaahay hortiisa, ku oy, ilmadu ha kaa daadato. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu jecel yahay. Xadiis baa lafdigiisu ahaa: ina Allaha yuxibu almulixiina fi dducaa. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ducada markay ducaysanayaan aada ugu celceliya, aada ugu celceliya. Qof bini aadama haddaad maanta ku hor oydo xaajo aad leedahay ood ku celceliso, dee waxaa laga yaabaa naftuba inay soo dhacdo oo uu wixii macnaa hadduu qalbi jilicsan yahay ku siiyo. Fa rabbulcaalamiin maxaad u malaynaysaa? Marka habeenkii xaajaadkeenna aan Ilaahay u bandhigano. Qultu lilleyli hal bijawfika sirun caamirun bilxadiidi waalasraari? Qaala lii, wuxuu yidhi, ninbaa habeenkiibuu la khitaabaya, wuxuu leeyahay: habeenow, wax sirood leedahay ma jiraa? Marka wuxuu leeyahay, habeenka sirtayda waxa yaqaanuu yidhi xadiidu alaxbaabi fi lasxaari, dadka habeenkii jecel inay istaagaan uunbaa sirtayda garanaya yihi habeenkii. Marka habeenkaan ka faa'idaysana insha Allahu tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasaa Mucaad uu usii wado, wuxuu yidhi: Mucaadow, alaa adulluka calaa ra'si alamri wa camuudihi wa dirwatu sanaamihi? Mucaadow, miyaanan kuu sheegaynin talada oo dhan macnaa waxa weeyaan madaxeega, talada madaxeeda miyaanan kuu sheegayn, iyo tiirka ay ku taagan tahay iyo kuriskeeda ugu sarreeya? Intaama kuu sheegaa? Haa buu yidhi Mucaad, ii sheeg. Wuxuu yidhi: ra'su lamri alislaam, talada madaxeedu horta waa inaad islaamtood muslim tahay. Tiirkeeduna wa camuuduhu salaa, kuriskeeda ugu sarreeyaana wa dirwatu sanaami waxa weeyaan aljihaadu fii sabiili illah. Intaa markuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadalkii uu usoo koobay, gunaanadkiisiibuu u sheegay. Wuxuu yihi: alaa adulluka calaa milaaki dalika kullihi? Mucaadow, waxaa arrintaa kuu soo urinaya, kuu soo koobaya, khayrkaasoo dhan ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi, ii sheeg. Markaasuu yihi: kufa calayka haada, carabkaagan ka adkow, carabka un ka adkow, isagaa kuu soo koobaya khayrkaasoo dhan. Man yadmanu lii maa bayna laxyayh wamaa bayna rijlayh admanu lahu ljanna. Carabkiisa yaa ii damaano qaadaya inuu ilaaliyo oo aan jannada u damaano qaada? Farjigiisa yaa ii macnaa waxaan damaano qaadaya inuu ilaaliyo oo aan jannada u damaanad qaadaa? Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka carabka ilaali buu yidhi. Mucaad wuu la yaabay, wuxuu yidhi: ayna almu'aakhaduuna bima natakalamu bihi ya rasuula Allah? Oo waxaan aan ku daldalmayno en ku hadlayno miyaa lanagu xisaabinayaa maalinta qiyaame? Takiladka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow, hooyadaa kaama goblantee, oo dadka naarta miyaa loogu gurayaa madaxa iyo mijahaba ilaa xasaa'idu alsinatihim, wixii carabkoodu u gooyey unbaaba naartan lagu gelaya, walciyaadu billaah. Xadiiskaasi wuxuu inoo soo koobay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis cadiima, u baahan in la xifdiyo, dhallinyaradu ay xifdiyaan, ay ku tadabburaan, ay ka faa'iidaystaan. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam xikan baa Ilaahay siiyey.
Wuu usoo koobay, adduun iyo aakhiraba inoo jamcinaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo jannada raadinaya naga dhigo, habeen iyo maalin kuwo jannada ku bixiya raadinteeda Allah inaga dhigo. Dembigeenna iyo dembigii waalidiinteen ba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu halkan inoogu kulmiyey jannada Allah inagu kulmiyo, firdows ilaclaa, maca anabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin.